Su-aalihii shalay Cabdalla la weydiinayay waxay ahaayeen su-aalo lasoo dhoodhoobay, su-aalo qabiileysan, su-aalo shaati dowladeed loo soo gashtay. Waxaa la dhahay haddee fool timaado godoqorsiinta dhammaatay. Taas waxaan kala jeedaa Cabdalla maanta annagaa difaaceena, annagaa walaalihiis ah, annagaa difaaceena, annagaa matelna, annagaa dhalinyaro ah. Maanta waa garab taagana, insha Allah cadaalad wuu helayaa. Cadaalad hadduu heli waayana waxaa sameynayna horaa u sheegna, wax cusub ma ahan, mana kusoo celcelineyno. Magacayga waa Rooda, waxaa ahay gabar Saransoor ah. Waxaa halkan usoo fadhiistay inaan la hadlo bulshada Soomaaliyeed, cadaaladna aan ka raadsano. Marka hore waxaa halkan ka cambaareynaya, kasoo horjeedaa, macaarad ku ahay, saarabtiinba u qaatee nimanka na matala ee magaceena ku shaqeysta. Nama matalaane, magaceena meesha ku joogaan, kuna shaqeystaan, kuna bariisteystaan. Inkastoo annaga aysan noogu shaqeynin, laakiin iska jiro. Waxaa leenahay walaalaheen waaye, ha iska noolaadaan, laakiin hana dhihina beel hebelaa matelnaa ama magacaas aan ku shaqeysanaynaa, sababtoo ah waxna laguma dheefo. Dadka hadday dhintaan waa laga samraa. Soo dhaqan hore waxaa jira oo Soomaali oo laho midi saawir leh iyo madax muuqdo lagama samro, laakiin hadda annaga madax muuqdaaba ka samarnaybo. Haddii la waayo marka mas-uul ama xildhibaan oo beesha Saransoor ama beesha Gaaljecel si qaas ah, hadda waxaa kala hadlaa beesha Gaaljecel markaa kasoo hadlo xildhibaaniinta matala. Nimankan leeyahay xildhibaaniin ama mas-uuliyiin waa nimanka xitaa cadaalad uraadin iska dhaafe, xitaa aanan kasoo qeybgelin kiiska walaalkood oo maxkamadda xitaa aanan garab soo siinin. Laakiin waxaan idin leeyahay nilma baahna, sababtoo ah ku dhawaad 75 dhalinyaro ama ka badan aa kusoo xaadirnay meeshaasna. Waxaa ka muuqata in aanan xiiso badan aanan u qabin matalaadiina. Dad badan waxaa arkaya dhahayo waana la xaqiiray oo iyaga kamid ah. Cid idin xaqirtay ma lahan. Qorax walbana haddee soo baxdo cid gacmaha saari karta ma lahan. Waxaa idinka sameyseen oo keliya ayaan ka falcelinay. Haddaa idinka aamusnaa jirnay waa hore, hadda ma aamuseyno. Dulmigana waa diidannahay. 4ta sano baashaala waa 4 bilooda agteena ka tahay. Insha Allah dad na matali doona annagaa soo saaran doono, hogaankana dhalinyaraa la wareegi doonto haddaan nahay beelahaas walaalaha, beel ka mid ah beesha Gaaljecel. Intaas markaa kaga gudbo, su-aalihii shalay Cabdalla la weydiinayay waxay ahaayeen su-aalo lasoo dhoodhoobay, su-aalo qabiileysan, su-aalo shaati dowladeed loo soo gashtay. Haddaa kusii hormaro, waxaa kamid ah su-aalaha la weydiinayay Cabdalle oo ah warqadda Cabdallo ma haysataa fasax dowladeed ama wasaaradda warfaafinta ma ka haysataa, taas oo ay tahay caddeyn inuu Cabdalle ururkaas uu ka yahay xoghayn. Cabdalle wuxuu yidhi waa haystaa. Sidoo kale qareenka wuxuu la soo baxay warqad, waxaa dhihi karnaa been abuur ama warqad ka imaaday markaa wasaaradda, soo asaga sheeganayo, asagaa sheegtay, ilaa anaga meesha lagu soo dhiibay iyo meesha lagu soo saxiixtoona ma ogeen, laakiin warqadaas waxaa ku saxiixneed Cabdiraxmaan Alcadaala. Warqadaas waxaa tusinaysaa marka ninkan isagoo haysto warqad ama sharci sax ah in laga been abuurto oo sharci been abuur ah loo soo dhiibo, laakiin waxaas liskama yeelayo. Intaas markaa ugu sii socdo su-aashaas, su-aasha kale oo la yaab kaleed waxay ahayd may iyo haa. Intee lagu arkay qofka xuriyadoo leeyahay, maxkamadoo taagan yahay, qofka haddii lasoo jir dilay xitaa oo kiiska uu soo qirtay xitaa oo yacni marka dembiga laga baaraayo, markuu maxkamadda imaado xur waaye, wuxuu asiga aaminsan yahay uu ka hadlayaa iyo xaqiiqda asi markaas jirta. Wuu caburiyey Cabdalla, waa la caburiyey. Waxaa la yidhi haa iyo may dheh. Su-aalaha qaar wuxuu yidhi go-aanka isaa gaaray xeer ilaalaha, wuxuu yidhi su-aalaha qaar waxaa tiraahdaa haa iyo ama maya, su-aalaha qaarna waa ii faahfaahinaysa, taasoo micnaheedu waxay tahay sidaa doonaan kaa yeelana maadaama shaarti dowladeed xiranahay. Intaas markaa ka gudbo, dad Soomaaliyeedaa nahay. Cabdalla waa ujeednaa wax lagu haysto ummadda Soomaaliyeed biri iyo maantaba. Horta qof waxaa lahay deriskaaga waa markhaati aan lagu dirsanin. Dadka Soomaaliyeedoo waa ujeedaan Cabdalle in dulmi lagu haysto, inay nimo ilmo adeerayaal haystaan, inay niman gaar ay haystaan. Cabdalle, ninkan Cabdiraxmaan Alcadaala leeyahay, Cabdalle maalintii wariyaa isla ahaayeen, 20 sano wariyahay Cabdalle, 20-ka sano oo wariyaasha ay isla soo shaqeeyeen ilaa hadda colaad shaksiyad oo ka dhexeysa ayaa jirta. Mar kastana wuu ugaarsanayaa isagoo adeegsanaya laba awood. Awoodda koowaad oo ah shaatiga dowladda maanta oo haysto Cabdiraxmaan. Sidoo kale wuxuu adeegsanayaa nidaam qabiileed, asagoo maanta ku tashanaya hubka dowladda, maamulka dowladda, Sidoo kale nabadoonadiisa, xildhibaaniintiisa iyo cid kastoo maanta ka muuqata, sababtoo ah waxaa la lax meesha isdhistaalis aa lagu qalaa. Matalaad xumada idinkaana dhigay. Intaas markaa kaga soo laabto, calaa kulli xaal waxaa la dhahay haddee fool timaado guduqorsiinta dhammaatay. Taas waxaan kala jeedaa Cabdalla maanta annagaa difaaceena, annagaa walaalihiis ah, annagaa difaaceena, annagaa matelna, annagaa dhalinyaro ah. Maanta waa garab taagana, insha Allah cadaalad wuu helayaa. Cadaalad hadduu heli waayana waxaa sameynayna horaa u sheegna, wax cusub ma ahan, mana kusoo celcelineyno. Aadaa umahadsantihiin. Muhiimad waa inuu Cabdalla cadaalad helaa. Hadduu cadaalad Cabdalla waayana waxaa waaye annagaa naqaan meesha u raadsaneyno. Midda kale hal midaa leeyahay, hasha mid waxaa leeyahay beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah beesha beelaha Hawiye, Hawigidir, Hawigidir isceshta. Maanta cadaalad darrada iyo dhibta aad nagu heysaan naga daaya. Ninkan walaalkiin waaye, qabsada. Labadan nin, afartan nin ilma adeeradiin ah waaye, qabsada, isceshta. Haddaa iscelin weysaan caqabad xumada ka imaad Hawigidir dul hooganaysaa. Idinkaan la rabaa su-aalaha idin dul hooganaya inaad ka jawaabtaan. Nabadoonadiina, dhalinyaradiina, dad waxaan nahay ganacsi ku wada jira, dad ardayaa nahay, dad waxaan nahay isguursan kara, dad waxaan nahay deris ah. Walaalayaalow, markaa ana aragtiin hana dhihina waana eedeyseen ama waana dhibaateyn, sababtoo ah su-aasha micnaheeda waxaa waaye, waxaa la dhahaa macalinka ama markaa arday tahay, su-aasha haddaa adiga jawaab weyso oo ka aamusid micnaheeda laba lee waaye. Ma aqaani markaa qof isdaga isku dhacdaan ama yacni waxaa sheegtaa garan weynaysaa ama dulmiga aad geysataa raalli ka tahay. Waxaa ujeednaa marka Hawigidir inay raalli isaga tahay dulmiga lagu hayo Cabdalla Muumin. Su-aalaha idin dul hoganaya Hawigidir ay ka jawaaba. Haddaa ka jawaabi weysan waxaa u qaadanaynaa inaad wax kasta raalli ka tihiin oo aad mas-uuliyaddaas wada qaadan kartiin, annagana dusha aa idinka wada saareeno. Matalaad xumadana waxaa la yidhi bun haddii la waayo bedelkiisa lama waayo. Nimankan walaalaheena haska noolaadeen, haska bariisanaan. 4 sano haddi kadib ah iyo 2 bilood agteena ka tahay aanoo ballana insha Allah. Hawigidir annaga dad walaalaheena waa deriskeena waaye. Kolley qof walba wuxuu geysto oo leeyahay. Marka hadday diidaan inay kasoo jawaabaan, Cabdallana uu cadaalad waayo, waxaa waaye waxaa annaga sameynayna horaa u sheegnay, annagoo xaflad aroos dad dhiganayo oo ka hadlaya cadaalad darro. Waa dareemi kartaa meesha xaflad aroos ama barnaamijka lagu hayo waxaa loogu talagalay in lagu farxo, in lagu baashaalo. Taas waxay ka dareemi kartaa mar xaflad aroos ama barnaamij uu yahay oo laiska baashaalayo in ay timaado cadaaladaa raadineynaa. Waxay dareemaysaa inaan cabursan nahay, inaa cadaalad darre ee nagu heeso meeshaas, laakiin cadaalad darrada haddaa weyno annaga raadsanayno.